Waa inaad leedahay hadaf iyo qaayo aad doonayso inaad xaqiijiso. Waa inaad taargad leedahay. Maxaad rabtaa inaad noloshan xaqiijiso? Taargad iyo hadaf iyo qaayana waxaa ugu weyn tii laynoo abuuray, oo ah inaan Ilaahay caabudno, Rabbigeen raalli gelinno tabaaraka wa tacaala. Marka inaad nolosha qaayo leedahay ood hadaf leedahay oo meeshaad u socoto aad garanayso, waxaad doonaysa inaad xaqiijiso waa inay kuu caddahay. Marka kadibna saad ku xaqiijin lahayd waa inaad maraaxil iyo u dejisato jidkaad u mari lahayd. Haddaadan hadafba lahayn, dariiqa bilowgiisaad faashil tahay, dariiqa bilowgiisaad faashil. Noloshaaduna waa nolol wahsi iyo meermeer iyo hurdo iyo dib u dhacawa. Maxaa yeele meelaad u socotay meelaad ka socoto maba garanaysid, oo waad wareersan tahayba. Noloshu waa inay hadaf iyo qaayo kuu leedahay aada xaqiijinayso, dadaalna aad ugu jirto saad u xaqiijin lahayd. Waa qodob. Qodobka labaad, markay kuu caddaato waxaad u socotay meeshaad u socotay, waa inaad la timaaddo go'aan dhab ah oo qalbigaaga ka soo go'ay oo aad rabto inaad ku xaqiijiso. Alcasiima asaadiqa, go'aan adag oo qalbigaaga ka yimid waa inuu jiro. Hadduusan qalbigaaguba mutaradid yahay ousan go'aan lahayn oo daciif yahay, ma samaysaa, iska daa, qanaaco kulliyana aadan ku haysanin, ayadana waxay ka mid tahay waxyaalaha keena meeshaad u tillaabsataba inaad soo fashilanto. Sidaas daraaddeed waa in aad go'aan qalbigaaga rasmiya gaadho inaad shaygaa xaqiijiso. Bini aadamkana nebigu wuxuu ku sheegay sal alla alay wasalam sifaadkiisa waxaa ugu run badan uguna dhabsan wax lagu sifeeyo waa hammaam waana xaarif. Hammaamku waxa weeye wuu doonitaan badan yahay. Intaa qalbigeennu ma istaagayo, sakan ma istaagayo, waxbuu doonayaa, waxbaa soo gelaya, waxbaa ka baxaya, yacni humuum baa soo gelaysa, khawaatir baa soo gelaysa, go'aan buu qaadanaya, waa isbeddelayaa. Waa in marka wax weeye aad la timaaddo go'aan adag la timaado. Go'aankaasi waa meesha wax ka go'aan. Hadduuba qalbigaagu daciif yahay iyo go'aankaagu, nolosha waxba ka xaqiijin mayso, iyadana waad wareersanta. Qodobka xigeeye saddexeed waxa weeye waa in markaad go'aan gaadho dadaal rasmiya aad la timaaddo oo dadaalkii uu u baahnaa waxaad u socotay iyo hadafkaad rabtay inaad xaqiijiso dadaalkiisii waa in lagaa helo. Inta tabartaada inaadan ishakranin, inta awooddaada waa inaad bixiso. Haddaadse ishakrato ood camalkii iyo shaqadii loo baahnaaba qaban weydo oo aad barkinta dheeraysato, waxba ma xaqiijin kartid. Sidaas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacala labadaa arrimoodba hal aayad buu ku sheego. Wuxuu yidhi: waman araada alaakhira wa saca laha sacyaha wahuwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Ruuxii aakhara doonaya, doonid aakhara horta waa inay kugu jirto. Kadibna ma doonid keliya kugu filan? Maya, wa sacaa laha sacyaha, camalkii iyo shaqadeediina waa inuu la yimaado, dadaalkeedii la imow. Yaa doonitaanka qalbiga iyo go'aankiisa kadib shaqadii gal, adkaysi u yeelo. Ilaahay sunnadiisa weeye tabaaraka wa tacala. Qaanuun baa jira Ilaahay dejiyey oo aan gaal iyo muslim kala soocaynin. Qaanuunkaasi wuxuu leeyahay Ilaahay asbaab buu adduunkan dhigay, sababtaa ruuxii la yimaadana natiijadaasuu ka helayaa, jidkaa ninkii qaadana meeshaasuu ku gaadhayaa, beerta noocaasa ninkii beerta midhahaasuu ka goosanayaa. Ninkii asbaabtaa la yimaadoo qabsada, hadduu ruux yahay iyo hadduu mujtamac yahayba, waa hormaraa, midhihii buu goostaa, dadaalkiisiibuu ka midho dhaliyaa. Ruuxii asbaabtaa aan la imaaninoo ka gaabiyoo ka seexdana ma anfacayso. Anugu mu'min baan ahay. Ya mu'min baa tahay, laakiin Ilaahay asbaab buu sameeyey, adeer qabso. Waa midda keentay in mujtamacaadka muslimka ah adduun ahaan ay u dib dhacaan, gaaladuna maanta ay dhinac walba kaga hormarto. Leanna waxa weye asbaabtii horumarkaa laga seexday, iyaguna asbaabtii horumarkay qabsadeen ee adduunyada, aakharo maaha iyo camal aakharo. Taasaa waxay keentay Ilaahay sunankiisa kawniga ah cidna muxaabaad uma sameeyaan. Saas daraaddeed haddaad rabto in aad ka gaadho noloshaadan waxaad rabtay eed higsanaysay, taarkadkaagana aad xaqiijiso ood wahsiga ka baxdo, waa inaad dadaalkii loo baahnaa aada la timaado.
Qodobka xigaayo waxa weeye, dadaalkaa markaad la timaado keligii kuguma filee, Rabbigaa kaalmayso. Awooddeennu waa iska xadidan tahay, kownkanna Ilaahay baa gacanta ku haya. Wuxuu bixiyey unbaa baxa, wuxuu diidayna waa diiday. Isagu hadduusan kuu kaalmayninna waxba ma xaqiijin kartid. Kaydadka jannada wuxuu nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam kelimada ah laa xawla walaa quwata ila billaah. Awoodi ma jirto, xeeladina ma jirto ilaa ta Alla mooye tabaaraka wa tacala. Adiga awooddaadiiyo xeeladaaduna waxba ku tari mayso in Ilaahay kuu kaalmeeyo mooye. Juhdigaaga iyo dadaalkaaga haddaadan kaalmo Rabbi kaashanin oo Rabbi kuu kaalmaynin, midho ma dhalayo. Saas daraaddeed baa Rabbi Qur-aanka wuxuu inugu baray laba aay, hal aayad ah baa waxaa laynugu baray ujeeddadaan u nool lahay iyo ujeeddadaa jidkaan u mari lahay iyo wasiiladaan ku xaqiijin lahay. Ujeeddadaan u nool lahay maxay tahay? Iyaaka nacbudu waay, Allow keligaa baan ku caabudaynaa. Waa ujeeddadii laynoo abuuray. Wasiilada iyo jidkaan u maraynana muxuu yahan ku xaqiijinayna? Wa iyaaka nastaciin, adaan kaalmo ku weydiisanaynaa wa ya maba xaqiijin karna haddaadan noo kaalmayn. Allahuma lowla Allahu ma htadayna walaa sallayna walaa tasadaqna walaa sallayna. Hadduusan Ilaahay kuu kaalmaynin, iimaanna lama iimaan kartid, camalna lama iimaan kartid, adduunna wax kama xaqiijin karaysa. Saas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xadiidka Abu Hurayra fii saxiixi Muslim wuxuu yidhi: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Wax ku anfacaya ku dadaal, dadaal la imow. Dadaalkaagana waxaad gelisaa wax ku anfacaya adduunkaaga ama aakhiradaada. Allana kaasho, Allana kaalmayso. Dadaalkaaga keligii ha isku hadlayni ee waxaad ku dartaa inaad Ilaahay kaalmaysato. Wastacin billaah, Allah kaalmayso. Sidaas daraaddeed Rabbi inaad isku tiirso, tala saaratood kaalmaysato, ayadana waxay ka mid tahay waxyaalaha wahsiga iyo futuurka iyo cajsiga aad kaga bixi, wax weynna aad ku xaqiijin karto. Asbaabtay.